Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Isniin maantay, bisha Agostona maantay waa 10. Insha Allah muuqaalka waxaan doonayaa inaan kaga hadlo warbixinada suuqyada maaliyadeed caalamka. Ugu horreyn waxaan doonaa suuqyada saamiyada Mareykanka, Yurub, Aasiya. Qodobka xiga waxaan doonaa suuqyada shidaalka, dahabka iyo sidoo kale suuqyada bond market. Ugu dambeynta waxaan in la wadaago shanta kambani ee ugu wanaagsan in la iibsado bisha Agosto. Marka qodobadaas faahfaahsan ee warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar. Muuqaalka haddaa ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeb anoon isfaafiya. Sidoo kale Telegramkana kusoo biira saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno suuqyada saamiyada Mareykanka, haddaan ka bilowno dhankaas iyo technology-ga, gaar ahaan semiconductor ka muuqda maanta dhaqaaqooda aad buu yiri kambaniyada semiconductor-ka. Nvidia wax yar bay dhaqaaq samaysay, Broadcom ayaa maanta xoogaa +1 samaynaysa, Advanced iyadoo dhaqaaq yar bay samaynaysaa, Intel iyadoo soo kale dhaqaaq yar ay samaynaysaa, Micron hoos u dhaca ka muuqda. Dhanka haddaa fiirso hardware-ada, Apple dhaqaaq yar bay samaynaysaa, halka Microsoft hoos u dhacday. Dhanka haddaa fiirso Oracle iyadoo soo kale dhaqaaq yar bay samaynaysaa, Google isagoo maanta hoos u dhaca ka muuqda, Metaha dhaqaaq yar bay samaynaysaa. Dhanka bangiyada haddaa fiirso, intooda maanta bangiyada dhaqaaqooda aad buu yaryahay. Dhanka haddaa fiirso retailerska, Amazon maanta wax yar oo dhaqaaqa samaynaysaa, halka Walmart iyo Costco ay hoos u dhacaan. Dhanka haddaa fiiriso kambaniyada caafimaadka, iyadoo sidoo kale dhaqaaqooda maanta waa yaryahay. Farmashiyaasha, sidoo kale kuwa qalabka caafimaadka sameeya ayaa maanta xoogaa fiican oo dhaqaaq sameynaya. Dhanka kale haddaa fiiriso Tesla, maanta dhaqaaqooda baabuurta electronic ah dhaqaaqooda maanta waa yaryahay. Dhanka shidaalka haddaa fiiriso maanta energy-ga, shidaalka maanta waa dhacsay, hoos u dhaca ka muuqda. Exxon Mobil hoos bay u dhacday -1%, Chevron hoos buu dhacday, Coop ayaa maanta waxay samaynaysaa dhaqaaq samaynaysaa. Dhanka kale haddaa fiiriso shucuurta suuqa haddaan eegno, si ka muuqata waa 64, waa greedy. Waxaa halkaa laga dareemaya rajo fiican inay ka jirto suuqa maanta oo dadka maalgashayaasha ay hadda niyaddoodu wanaagsan tahay. Dhanka haddaa fiiriso indexyada, haddaan ku bilowno indexyada Mareykanka, stock indexka Mareykanka, saddexda index oo Mareykanka ugu waaweyn maanta sida ka muuqata waa kala duwan yihiin. Kuwana wax yar bay dhaqaaqayaan, halka US 500 wax yar bay dhaqaaqday 5 point, Dow Jones hoos u dhaca ka muuqda, Nasdaqna wax yar bay 25 points ay dhacday. Marka waxaa muddaa inay kala duwan yahay halkaas. Marka stock futureska maanta Mareykanka waa siibtay maadaama ama waa kala duwan yahay maadaama qiimaha shidaalku hadda xoogaa kor u socdo. Sababtan waxaa keenay waxaa yaraatay rajadii ahayd ku saabsanayd in heshiis la gaaro in dib loogu furo Strait Hormuz. Arrintan marka waxay interest rate-ka iyo sicir bararka labadaba waxay rajada ah ay hadda waxaa muuqata in dadku ay khatarta interest rate-ka sicir bararka dadku hadda inay diiradda saarayaan oo saadalinayaan. Iiraan waxay leedahay waxaan ku dhawaanaynaa annaga iyo Cumaan heshiis inaan gaaro, laakiin waxay ankirtay inay wadaxaajood kula jirto waddanka Mareykanka, inkastay Mareykanku leeyihiin ku doodayaan in hadda jiro iyaga iyo Iiraan inay hadda heshiis ku dhow yihiin ay gaaraan. Sidoo kale hadda attention wuxuu jeedsaday dhankaas iyo riboodyada dhaqaale, riboodyada sicir bararka ee asbuucan soo baxaya dhammaadkiisa waddanka Mareykanka. Saad ogtihiin hadda July riboodka soo baxay suuqa shaqada ku saabsanaa wuxuu muujinayay in xoogaa suuqa shaqada hoos u dhacay. Arrintan marka waxay xoojisay rajada ah in Federal Reserve interest rate-ka in sidiisa u deyso suuqa. Marka hadda waxaa la qiimeynayaa interest rate-ka in kor loo qaado bisha September waa 44%, halka hore uu ahaa 67%, marka hoos buu dhacay. Dhanka kale haddaa fiiriso dhankaas Yurub, haddaan eegno suuqyada Yurub, stockska iyo sheerarka haddaan fiirno Yurub, ugu haddaan fiirno Yurub maanta ka muuqata sheerarkeeda waa hoos bay u dhacsan yihiin intooda badan, dhaqaaq kuwa dhaqaaqaya dhaqaaq yar bay sameynayaan. Marka waa suuqa maanta dhaqaaq isma fiicna Yurub intooda badan. Sidoo kale indexyada Yurub sidoo kale maanta dhaqaaqooda aad buu yaryahay. Waxaa maanta xoogaa roon Jarmalka ayaa 40 points dhaqaaqaya, laakiin dhaqaaqiisu ma badna maanta, ma xoog badna dhaqaaqay sameynaya. Labada index ugu waaweyn Yurub, Euro STX 50 iyo STX 600, labaduba maantay dhaqaaq fiican ma sameynayaan. Labada waxaa muuqata inay hadda joogaan weli baaqi ku yihiin meeshii hore ay kusoo xirmeen kadib markii asbuuci hore ay faa'iido fiican sameeyeen, si fiican u dhaqaaqeen. Marka shirarka Yurub iyaga waxaa ka muuqata inay hadda degan yihiin, dhaqaaqooduna uusan xoog badnayn maanta oo Isniina. Waxay marka dadka maalgashayaasha qiimeynayaan xaaladda weli baaqi ku ah ee bari Strait-ka Hormuz oo dadaalada hadda walaaca ku jira ee dib loogu furay Strait-ka Hormuz ayay dadka hadda eegayaan. Sidoo kale khatarta waxay ujeedaan sicir bararka iyo interest rate-ka. Waxaa hadda si xoogan waxay ogaayaan interest rate-ka iyo sidoo kale khatarta sicir bararka. Dhanka haddaan fiiriso Asia, haddaan gudubno China, haddaan tagno suuqyadiisa, ugu horreyn haddaan fiirno sheerarka China, sheerarka China sida ka muuqata iyaguna sidoo kale dhaqaaqoodu maanta waa yaryahay, waa kala duwan yihiin.
Reer Japan si ka muuqata maanta hoos buu dhacay. Waxaa maanta dhaqaaq fiican sameynaya waa Kwacha. Companygaas ayaa maanta wuxuu sameynaya plus 2%, 2.9% sameeyey. Inta kale kamida khasaare ugu badan ku jira maanta waxaa weeye China Life Insurance, -2 ayuu hoos u dhacay, laakiin dhaqaaqooda kuwa kalena aad buu yeelay shirarka. Dhanka haddaa fiiriso indexyada Chinaha, marka laga reebo indexka CH50 mooyo, inta kale xoogaa yar oo dhaqaaqaysa. Waxaa aad u fiican maanta HK 50, isaguna 226 points sameeyey, kaasaa si fiican u dhaqaaqay. Marka labadan index ugu waaweyn marka haddaa fiiriso, Shanghai Composite maanta kor buu kacay 0.6, halka Shenzhen isaguna kor u kacay CBT maanta 0.5. Marka waxaa ka muuqata suuqyada ee dhankaas iyo indexada China maanta inay kala duwan yihiin. Marka dadka hadda waxay qiimanaya maalgashayaasha waxaa kasoo baxay riboodadii sicir bararka ayaa soo baxay. Marka muuqata sicir bararka waddanka China inuu hoos u dhacay ayaa muuqata. Arrintaas marka waxay sii xoojisay in ay imaan doonto siyaasado lagu xoojinayo dhaqaalaha, sida interestka in hoos loo sii dhigo kale, maadaama sicir bararku uu liito. Sidoo kale si ka muuqata marka waxaa leeyahay sicir bararka dadka dhanka maciishada ayaa 6 bilood hoos u dhacay, 0.5 ayuu hoos u dhacay bishii July. Waxaana aad hoos ugu sii dhacay waxaa weeye qiimaha cuntooyinka, iyo sidoo kale waxaa hoos u dhacay sidoo kale waxyaabahan cuntooyinka ahayn. Marka China ka muuqata marka iyagana sidoo kale suuqyada maanta waa kala duwan. Waxyaabaha aadka isku qiimeynaya waxaa ka mid ah waa arrimaha la xiriira xogaha sicir bararka oo xoojiyay rajada ah in dhaqaalaha dowladda China inay dhaqaalaha siyaasado ama bankiga dhexe usoo saaro siyaasado taageeraya dhaqaalaha. Dhanka Japan stocks haddaan fiirno Japan, ugu horreyn haddaan fiirno dhanka shararka Japan, iyagoo sidoo kale waa la mid oo iyagoo dhaqaaqoodu marka laga reebo kuwa yar baa maanta si xoog u dhacay. Tokyo Electronics ayaa maanta si xoog u dhacday, 2000 oo points ayay dhacday, laakiin kuwa kale dhaqaaqoodu wuu yaryahay. Sidoo kale iyadana waxaa dhaqaaq fiican samaysay maanta Advance, 6% ayay dhacday. Sidoo kale waxaa maanta faa'iidadan caadi samaysa Recruit Holdings, 22% ayay samaysay kambanigaasi. Marka iyaga waxaa muddaa inay kala duwan yihiin kambaniyada maanta dhaqaaqoodu hoos u dhacay, kuwana ay maanta si xoogan u dhaqaaqeen. Dhanka indexka Chinaha Nikkei 225 kor buu kacay maanta, +2 ayuu kor u kacay dhanka Japan. Sidoo kale Topix isaguna wuxuu kor u kacay 0.6 ayuu kor u kacay. Marka Japan shirarkiisu waxay gaareen meesha ugu sarreysay asbuuca marka la fiirsho, sababtaa waxa ay daba socdaan maadaama hadda suuqa shaqada, gaar ahaan Wall Streetka, ay iyagu kadib markii Wall Streetka ay soo baxday in reportka suuqa shaqada waddanka Mareykanka ay hadda uu hoos u dhacay. Marka mar haddii shaqa la'aantu ay badatay waddanka Mareykanka, that means waa maxay? Arrintaas suuqa shaqada ayaa liitooyay. Marka waxyaabahaas marka soo baxeen waxay sii xoojinaysaa rajada ah in Federal Reserve interest rate-ka aysan kor u qaadin ayay arrimahaas sii xoojinaysaa. Marka Japan se ka muuqata. Sidoo kale Japan weli waxay diiradda saaraysaa horumarada Bariga Dhexe, waxyaabaha laga sameynayo heshiiskan hadda Iran iyo Cumaan iyo Mareykan, waa xaajadaas hadba dhinac u socdaan ayay dadka hadda maalgashayaasha diiradda saarayaan. Dhan kale haddaan fiirno inta haddaan ka gudbo, marka haddaan gudbo dhankaas iyo badeecadaha, si ka muuqata maanta shidaalka WTI-ga wax yar ay kor u kacay, 78 hadda fursada joogta, halka Brentigan uu joogo $83 ayuu joogaa. Marka shidaalka waxaa ka muuqata xoogaa yar maanta dhaqaaq inuu sameeyay, sababta waxaa keenaya walaac baa wuxuu ka jiraa strait, waxyaabihii hadda wada xaajoodka ayaa xoogaa daahay. Marka waxyaabahaasa keenaya qiimaha shidaalka inuu kor u kaco. Dhanka dahabka haddaan fiirso maantay, dahabka isaguna kor buu socdaa, 4354 buu socdaa, 28 gram 0.15 ayuu kor u kacay. Silverku sidoo kale $64, 0.9 percentage ayuu kor u kacay, 0.9 percentage. Marka si fiican buu dhaqaaqay. Sidoo kale macdanta dahabkuna maanta waa wada socdaa labada. Suuqa bondka haddaan fiirno, bond yieldka 10-ka sana Maraykanka maanta si ka muuqata korkaca ka muuqda, 4.6 buu ka muuqda, waxaa yar buu dhaqaaqay maantay. Ingiriiska waa dhaqaaqay, sidoo kale Jabaanka maanta kor buu kacay. Australia baa maanta hoos u dhacay bond yieldkada. Jarmalka kor buu kacay, Brazil hoos buu dhacay, Russia maanta bond yieldka waa siyaaday, Indiana sidoo kale kor buu hoos buu dhacay maanta, Canada bond yieldku maanta waa siyaaday. Marka isaga muuqata mar haddii bond yieldku xoogaa kor u kacayo, arrinta walaacaas Bariga Dhexe ka jirto ah Strait Hormuz wada xaajoodkiisii lagaga jira dib loogu furi lahaa ayaa daahday. Marka arrimaha hadda waxaa muuqata Maraykankuna wuxuu leeyahay wadahadal baan kula jiraa Maraykan Iran. Iran waxay leedahay wax wadahadal kuma jiro, anagu Cumaan baan la hadlaynaa. Marka arrimahaas khilaafsan ayaa culays ku haya bond yieldka. Marka bond yieldka hadduu mar kor socdo, xoogaa cabsi ayaa jirta weeye. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobkaas, haddaan u gudbo shanta company ee lasoo xulay ee laleeyahay waa ugu wanaagsan yihiin bisha hadda, bisha Agosto in la gato. Kambanida waa kambani ka shaqeeya stockska air diyaaradaha weeye. Marka shanta company waxaa ka mid ah, waa shanta company waxaa ka mid ah Frontier Group. Companygaas ayaa ka mid ah Frontier Group. Hadda sa ka muuqata waa kambanida market capkooda yaryahay, ilaa 1.7 billion meelahaas weeye. Kambanigaasi waa kambaniga airlineka. Kambaniga kale xigta waxa weeye kambaniga la yihahdo Latam Airlines Group. Iyaduna sidoo kale 16 bilyan wey market, 16 bilyan wey market capkooda iyaduna. Marka waxaa rajeynaya iyada Inay earning per share 20% kor u kaco iyada. Marka companygan kale sidoo kale waxaa tan la rajeynayaa company la yihahdo Frontier Group 48% in kor kaco earning per share. Marka iyadu waa strong buy, in la gato weeye bay ku qoran, strong buy weeye rate qaabka soo qoran. Tana waxa weeye earning per share 20% kor kici doona, iyaduna waa strong buy. Companyga xigta waxa weeye Copa Holdings. Copa Holdings iyaduna waa 5 bilyan meelaha weeye market capkeedu, iyaduna earning per share wuxuu kor kici karaa sida la saadalinayo 2.46 ay kor kici doonaan. Iyadu waa holding, in la haysto way cidda haysta. Companyga la yiraahdo Southwest Airlines iyaduna 22 bilyan wey market capkeedu, wuxuu kor kici doonaa earning per sharekeedu 266 ayuu kor kici doonaa boqolkiiba. Iyadu waa holdings, waa in la haysta iyada cidda haysta, iskasa gadin. Companyga Allegiant la yiraahdo waa 1.7 billion market capkeedu, iyadana 97% ayaa la filayaa earning per sharekeedu inuu kor kaco. Iyaduna waa maxay? Waa holding, iyaduna in la haysto way companygani. Marka shanta company waa shanta company ugu wanaagsan in la iibsado bisha August. Marka kambanida dhammaantood waa kambanida airline, waa diyaaradaha weeye, shirkadaha diyaaradaha weeye sheerarkooda. Marka haddii aad haysan hadda gado, haddii aad kuwan haddaa hore haystina inaad haystid weeye kambaniyatan. Marka intaas ku joojinaya, saaxiibayaal, warbixinta ku saabsanay suuqyada saamiyada caalamka. Daawashadan aad baa ku mahadsantiin. Channelka haddaa ku sugtay nagu soo biira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa gashay like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sifir dadka kalanka nagu soo biira saa ula socotiin warbixinada muhiimka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.